Subax wanaagsan Farxiya, see tahay walaalo?
Walaal, waan fiicanay. Caash, xageed u socotaa?
Walaal, waxaan u socdaa goobta caafimaadka.
Walaal, maxaad ka doonaysaa? Ma cunugaa kaa xanuunsan?
Alla may walaal, alxamdulilah wanaagsan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan kahortaga jadeecada kasoo tallaalo.
Oo waa maxay jadeeca, walaalo?
Jadeecadu waa cudur dilaa ah oo ku bilowma finan, qandho, indhaha guduud ilmeeya, guduudna noqda, taasoo sababi karta indho la'aan, dhaawac maskaxeed iyo weliba dhimasho. Walaal, jadeecada si fudud ayaa laysu qaadsiin karaa, laakiinse waxaa looga hortagi karaa waa tallaalka.
Oo sidee la iskugu faafin karaa cudurka jadeecada, walaalo?
Jadeecadu waa cudur hawada ku gudbo oo la isqaadsiin karo. Jadeecadu waxa ay ku faaftaa qaadashada hawo uu la socdo fayraska jadeecada, sida markuu qofku qufaco ama hindhiso. Jadeecadu waxa ay ku dhacdaa da' kasta, laakiinse waxay kusoo noqnoqotaa carruurta uu difaaca jirkooda hooseeyo.
Alla ilaah, waa cudur halisa walaale. Aniguna haddaan carruurtoodii kasoo tallaalaya. Dee Khayr baynu isku ognahay walaalo.
Haye walaalo. Haye waayahay.
Gobollada Puntland waxaa ka dhici doona ololaha tallaalka jadeecada, kaasi oo soconaya 28-ka bisha Maaj ilaa 5-ta bisha Abriil 2020. Tallaalayaashu waxay booqan doonaan dhammaan xaafadaha, tuulooyinka, xerooyinka barakacayaasha iyo aagaga ay ku nool yihiin dadka reer guuraaga ah si ay u gaadhsiiyaan tallaalka jadeecada carruurta da'doodu u dhaxayso 6 bilood ilaa 5 sano. Waxaa kale oo tallaalka jadeecada la socda tallaalka dabaysha iyo fitamiin A-ga, halka carruurta 1 sano ilaa 5 sano jirtana la siin doono kiniinka gooryaan dilaha ah. Sidoo kale, ilmo walba oo la tallaalaa wuxuu heli doonaa warqadda dhalashada, taasi oo ka caawin doonta helista adeegyada bulshada, daryeel iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah ilmaha. Tallaalkan waxaa fulinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay'adaha WHO iyo UNICEF.